Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana meel dheer adoo noo gaarsiinaysid, like button noo taabanaysid, waxaan jeclaan lahaa inaad meel dheer noo gaarsiisid. Waa hagaag. Waxaan ogeyn Mrs Unsi oo ka degtay dalka Soomaaliya, weliba khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan arkaynaa Miss Unsi oo weliba si farxad ay ku dheehan tahay ee kasoo muuqatay garoonka Aadan Cadde, iyadoo weliba cunugeedii yaraa ee waxaa weeye Yuusuf Cabdifataax daadaahsan. Waxaan arkaynaa iyadoo garbaha ka wadato oo weliba sidaas u xambaarsan inay kasoo degtay garoonka. Haddaba marka waxaan arkayay xogo badan oo kolley aad iskula dhex marayo oo laleeyahay Miss Unsi sababtay u tagtay waa maxay, sababtay u carartay, iyo weliba waxyaalaha ka dambeey Miss Unsi inay maanta magaalada Muqdisho ka degto, ee weliba iyadoo haddana ka bixin umushi inay cararto maxaa keenay, qalan inay xilligan u bareerto inay safar gasho waa maxay camal. Dadka qaar su-aalo badan ayay ka dhaliyeen oo weliba qaarkood aan dhihi karo maanta waa in laga jawaabaa, aad baa looga baahnaa, sababtoo ah Miss Unsi furiinkeeda weli wuxuu ahaa wax hangin aad umalaysid, yacni wax raaraco oo aan dhammaystirnayn camal inuu ahaa ayaan ogeyn. Oo sidoo kale Cabdifataax uu marar badan soo qoraayay, marna waa walaashay, marna uu leeyahay gabadha waa walaashiina ha laga leexdo, marna uu leeyahay gabadha ha la ii dhaafo camal uu soo qoray. Tan iyo markuu isaal ka soo baxay waxaan arkayna Cabdifataax laftirkiisa shucuurtiisa inaysan wanaagsanin, balse isagoo muujinayo inuu yahay shaksi maanta matalayo nafsadiisa, inuu qof wanaagsan oo faraxsan camala inuu yani waxaa weye soo bandhigayo. Waxaan arkaynaa isagoo soo bandhigayo muuqaalo aan dhihi karno waa kuwoodii yani kulley Cabdifataax uu lahaa nolosha horaa loo sii soconaya maahane dib looma laabana camal inuu lahaa. Haddaba marka Miss Unsi asbaabtay u tagtay waa maxay? Waa su-aalahaan isweydiinayno oo aan rabno muuqaalkan inaan ku dul istaagno. Horta waxaad ogeydeen Mrs Unsi gebi ahaanbo in qoraallo dhowr ah ay soo qortay, weliba barteeda Snapka ah ay kusoo qortay. Waxaan ogeyn qoraallada ay soo qortay inay ku jireen iyadoo weliba aad yani waxa u calaacalayso ku leh Cabdifataaxow intuu istaal ka soo bixin ka hor. Waxaan arkaynay in kolley furiimo macnaha labada yani lamaane la dhex dhigay faamilka, weliba qoyska Cabdifataax inay soo joodeen oo ay dhaheen waxaan rabaa inaa gabadha gebi ahaanba aad furto. Waxaan ogeyn marka Miss Unsi furiinkii asaga ahaa in dhegta ay yani waxaa weye kaga dhacday, sidoo kalena isla markaa ayada dhegta ay kaga dhaceysay in yacni 100% camal, yani 100% inay dhahay furiinkan waa uu dhacaya. Cabdifataaxna laga dhaadhiciyey, reerkiina uu ku aqbalay. Kadib Miss Unsi waxay soo qortay qoraal aada u dheer oo weliba ay leedahay anigoo shalay 10 safar la ii kaa geeyey ayaa macnaha adiga ku doortay, si walbo la ii kaa fogeyna waxaa weye qalbigayga waad ka bixi weysay, si kastoo ay noqotana markii dambe nolosha sidii aan ka rabnay, weliba khaasatan adiga niyadaada ku jirtay waan kuu rumeeyey camal inay tiri. Haddaba marka Cabdifataax ilaa hadda su-aasha ayada kamuusan jawaabin, waxa uuna ku jawaabay inuu furo gabadhii. Furiinkii muxuu noqday marka? Furiinkii wuxuu noqday furiinkii caada qaataha ee qofkii shaksigii intay gabar wax walba ay u hurtay, haddana yacni wax qadar ah dhacday, oo weliba dhacda maanta aan ku tilmaami karno dhihi karno waa dhacdo rag iyo dumar isla joogo oo weliba nolol wadaagayo, wixii dhex mari lahaa intay dhex mareen asagii xaaskiisii, kadibna reerkiisii ku aqbalay gabadha waxay shalay reerkeeda ay ka diiday oo weliba ay lahayd aniga qof kale ma rabo ana Cabdifataax ahayn, ayuu asaga ku aqbalay. Haddaba marka Miss Unsi intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Marka waxaan ogeyn Miss Unsi intaa wixii ka dambeeyey in yacni ay ismadadaalinaysay, iyadoo mar outing aadayso banaani, yani waxaa weeye meelaha lagu caweeyey, goobaha lagu caweeyey soo aadayso, xitaa dadkii su-aale ay ku waalayaan magaalada Nairobi. Kolley gabadhan asbaabaha ay hadda oga tagtay waxaa hadda aada isku soo tarayaan sheegayaan in gabadhan ay oga tagtay magaalada oo ay tiri in magaalada ay ka joogi weysay qaraabada ayada, dadka qaraabada la ah iyo weliba kuwa xigta la ah Cabdifataax, oo sidoo kalena mar walbaba su-aalo aada u qallafsan weydiinaya gabadhan. Su-aalaha la weydiinaya haddaba maxay ahaayeen? Marka waxaan ogeyn Miss Unsi in dadka qaar yani kuwa eye to eye u arkayo, misena naked eyeska wax loo yaqaano, ay yani waxaa weye iska hor imaanaya isqabanayaan. Waxaan ogeyn inay su-aalo weydiinayeen commentiga TikTok, sidoo kale su-aalaha lagu weydiinayo in meel walba loo marinayay lalahaa naa waxaa tahay shaksi xun, shaksi aada u dhaqan xun, waxaa tahay dilaa waa tahay, ninkaagii aad dishay, waxyaala noocaas oo kale in hawada loo marinayo. Gabadhan waxaan arkaya hanjabaad oo weliba ka socdo, yani ay ka socoto andhehe ee Cabdifataax reerkiisa, gabdhaha Cabdifataax ee walaalaha yihiin, oo weliba Cabdifataax gabar uu soo dhigaa waxaa jirto TikTokiisa, gaar ahaan barta uu yani waxaa weye kolley ciwaankiisa saxda ah inuu soo dhigay, oo weliba Uu kusoo dulqoray gabar uu leeyahay walaashay cid adiga ii kaa dhaanta ma jirta camal. Waxaa la sheegay gabadhaas iyo gabdho kaloo badan in hanjabaad ay hawada u mariyeen Miss Unsi. Sidoo kale gabadhaana faamilkeedii ay u direen baaq ah in haddiiba hadda la furay ay iska soo tagto, ay dib bal annaga noola midoodo si nolosheeda iyo weliba dhaawaca hadda ay kasoo yani waxaa ku yaallo, midka yani caloosheeda laga qalay oo cunugeeda ah iyo midka qalbiyin ay u dareemaysaba inay ka nasato, bal ay soo tagto. Miss Unsi horto dhaxalkii ugu wanaagsanaa oo shaksi maanta jaceyl uu ka dhaxlo oo weliba astaan ah oo weliba shaksiga maanta waxaa weeye dhanna xanuunka ah oo markuu arka mar walba uu soo uu arko indhaha ku dhufto uu xanuunkeeda dareemayo ayaa horta kulley maanta loo reebay. Waana ilmaha yarka ah oo Ilaahay waxaa weye ku gallad yeeshay, uu ku gallad yeelay. Horta waxaan leeyahay miskiinkaas yarka ah Ilahay kula koriyo, hana kaa yeelo kii yani waxaa weye adiga ku anfaco, waalidkiisa kalena anfaco. Intaa markaan kaga soo tagno Miss Unsi, horta asbaabaha ugu weyn oo hadda ay u tagtay waa un horto sida hadda xogaha qaar ay sheegayaan in hanjabaadyo uga yimid uu dhanka Cabdifataax, oo weliba sida la sheegay kuwo qaar ay sheegayaan oo leeyihiin Cabdifataax qoyskiisa ayaa gabadhan maadaama Cabdifataax ay dhibaateysay, waxaa la yidhi in yani waxaa weeye Cabdifataax isaga laftirkiisa uusan rabin gabadhiisa inuu ka hadlo, maadaama Miss Unsi usoo baxay ilaa hadda cunugiisa in dhab muu saarina la dhahay. Sababta keentay ilaa hadda ma aqaan aniga. Qofba waxaan arkaya qoraal usoo qoray ah oo lahaa war cunugaaga adoona arkin miyaa lagaa kaxaystay, maxaad yani waxaa weye cunugaaga u arki weysay, xaaskaaga usoo fiirin weysay, xitaa haddaa jabanta wax ku gaarsiisay xitaa oo aad furtay waad kala tagteen maahane keliya maahane, maxaad xitaa xaaskaaga usoo fiirin weysay, ma waxaad noqotay xaar ku sacle oo weliba maanta aan dhihi karno cunugiisii ayuu macnaha soo arki waayey. Waxaa weye ma waxaa noqotay ciyaalkii yaraa hooyay caanaha isii ahayn, hooy canjeerada isii, oo markii yani waxaa weye wax loo guuriyo waxna laga furi karo miyaad noqotay, oo haddii lagaa furay xitaa ilmaha yaraa ma soo arki weysa camal, waxyaala noocaas oo kale ah in hawada loo mariyey. Muxuu ku jawaab mataqaanaa? Wuxuu yidhi asbaab baa iga celisay iyo weliba sababaa iga celiyeen, mana rabo inaan halkan ka sheego waxyaala noocaas oo kale ah, hani weydiina sababta waxyaala noocaas oo kale u yidhi. Haddaba marka Cabdifataax waxaan arkayaa inuu yahay shaksi maanta gabdhaha Soomaaliyeed fariin u diraayo oo uu leeyahay aniga haddaan ahay Cabdifataax, ciddii maanta dabacda inay guursato waa inay ogaataa mise aan isguursanaan dhehe, oo weliba gabadhii maanta inaan isguursano ay dhacdo waxay ogaataa camal inuu leeyahay in yani reerkaygana ay hadhowti ani ii taliyaan inaan nahay shaksi maanta asaga ismaamuli karo, iska faali qaadi karo, maadaama aan ognahay sidii diinta xitaa ay sheegtay qofka shaksiga marba hadduu qaangaar noqdo inuusan yani waxaa weye kafaaladiisa cidna aysan saarnayn. Waalidka keliya waxay ku joogaan roolka waalidnimay ku joogaan, laakiin markay timaado roolka waalid markii laga tago shaksiga aakharo camalkiisa laga xisaabinaya waa adiga, midka dunida caqligiisa iyo inuu isku maamulo la rabo, iyo weliba haddii maanta gar meel ay kaa soo gasho inaad xalisan karto qofka la rabo adiga. Kolley Cabdifataax arrin nin rag maanta uu ku dhaqaaqo kumuusan dhaqaaqin gabadha Miss Unsi ah kolley in maanta magaalada Muqdisho ay ka degto waxyaalahaas sababay waanu kolley waa iska garan karnaa, waa un su-aalihi ku batay iyo weliba hanjabaadyo kaga yimid dhanka Cabdifataax, dad yani waxaa weye qabiil Cabdifataax maanta u xigsanayo iyagoo weliba usoo mariya xeedanaya inay rabaan xitaa qaarkood la sheegay in cunugaas yarkaa Miss Unsi in laga qaata la rabay. Waxyaalaha la yaab kale hadda ula yaaba waxay tahay Miss Unsi waxaa la rabay in cunuga laga yani waxaa weye qaado intay umushu ku jirto. Haddaba marka umushu intay ku jirtay ayaa waxaa la rabay in cunuga yani waxaa weye markay ka baxdaan dhehe ee umushu ka baxda kadib waxaa la rabay in ilmaha laga qaato. Miss Unsi marka yani asbaab ay maanta cunuga ku haysato way heesay, sababta waxaan ognahay cunuga inay naas nuujinayso, umul kula jirto, ayada dhashay ee weliba xanuun maanta ee jirkeeda qayb kamid a loo qalay asaga dartiis inay heesay og tahay, intay umusha ku jirtana in laga qaadi karin ayadoo og. Sidaas darteed waxay usoo safartay tiri intaan hadda dhowahay waa inaan ka tagaa meeshaan. Kolley arrimahaas iskugu tegay darteed ayay Miss Unsi usoo carartay una timid magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaan arkayay soo dhaweyn qurux badan oo weliba si kadiis ah inay magaalada ku tagtay. Ninka Cabdifataax ahaa maanta wuxuu leeyahay hogey ba'ayay, maxaa i daaray, maxaa igu dhacay? Kolley jabkii ay gaarsiisay xaaskiisa ma dheheen annaga say u gaarsiisay iyo maxay u gaarsiisay ma dheheno, laakiin waxaan ogahay Miss Unsi inay ahayd shaksi kolley maanta aan dhihi karo waxay ka mid ahayn oo gabdhaha Soomaaliyeed ee gebi ahaanba maanta lagu tuhmaayo in haddii wax ay dhibaateeyaanna u dhibaateynayaan in yacni waxaa weeye ay isleeyihiin shaksigan waa qof aad jeceshahay oo weliba jeceyl dartiis inaa maanta adiga xitaa qofkan haddii aad jeceshahay aad ugu sabri kartid, wax walbo yani kugu dhacna qadarta rab inaad kasoo qaado ee wanaagsan tahay. Horta kolley waxaan leeyahay Miss Unsi asbaab kale oo hadda kolley annaga markaan soo barbaarnay aan u sabayno waan waanay oo aanan ka ahayn keliya Miss Unsi in ilmaha in laga qaatan rabay iyo sidoo kale hanjabaadyo iyo Cabdifataaxi Oo gabadhii xitaa hadduu markuu isbitaal ka soo baxay kadib uu imaan waaye, ilmihiis yaraa xataa soo booqan waaye, oo ay ka daba dhammaan waayeen faamilkii Cabdifataax oo mar walbo yani waxaa weye misquus leh, cunuga ka waran suu yahay iyo wax ma siisay iyo camal inay daba taageen camal ee mar walba hawada u marinayeen. Waxaan leeyahay horta gabadhaas miskiinta meel walbo ay tagto Ilaahay ha ku nabad yeelo. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaay, waxaan leeyahay gabdhow, Cabdifataax oo kale haddaad guursataan oo intaad wax yeeleysaan reerkiisa dhow idinka furanayaan, iska ilaaliya idin leeyahay. Muuqaalka sida caadayeed bu intaas iska kabsane meel dheer inoo gaarsiiye.